Ninka ay jidadka Gaarisa u xiran yihiin oo jidadka ilaa Liboy ilaa Gaaris, runtaan sheegaynaa, my friend, diiday in la dhiso waa Faarax Macallim Duwaara. Runtaa idiin sheegaya, daawo Gaaris in la geeyo ninka diiday ee farmashi weyn ka furay ee isbitaalka daawo in la keeno diiday oo daawadiisa bas in la gato raba. Isbitaalkaa tegaysaa, daawaa laguu soo qorayaa, Ducaalo dukaankiisa aadaa lagu leeyahay. Ducaalow, amay tiibisi kugu dhacdaa? Ducaalow, amay tiibisi kugu dhacdaa? Tiibisi iyo cudur aan la garanayn ama kugu dhacaa? Ma naxaysid miya? Isbitaalkii daawadii free-da ahayd oo dhanba waxaa la isugu geeyey dukaankan, farmashigan uu furtay Barre Ducaale. Nin kale oo meel kale daawo ka gadan kara male. Isbitaalkaa tegaysaa, waxaa laguu soo qorayaa two Panadol, three malaria and go to Ducaale aa lagu leeyay. Ilaah baan kugu dhaariye, Ducaale isagoo nool inuu qalalaan ka yaabaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Sigaarka Gaaris tubaako oo dhan nin bay u xidhanta oo wadaad ah, nin wadaad ah, wallaahi bilaahi, nin wadaad ahay u xidhanta. Tubaakada Gaaris oo dhan nin wadaad ahay u xidhanta oo la yaqaano caan. Magaciisa ma raba inaan sheego. Ninkaas nin aad dadka iskaga ilaaliyo waaye, waa nin aamusan waaye, nin fiican waaye, laakiin tubaako o dhan isagay u xidhanta. Caana Niida oo dhan ninay u xidhanta, caana booro oo dhan ninay u xidhanta. Nin kale ma keeni karo. Ninkaas waa ninka magaalada haysta waay, waa wasiir ugu dhaafay wasiir Kenya. Bal wasiirnimadii wuxuu ku darsay inuu meesha joogo uu cunaqabateeyo, uu dhaho ani basaa keeni kara, waxaa nin kaloo keeni kara male. Warniyo, mushaar baad qaadataa, lacag badan baa ku soo gasha, businesskiina dadka ma la qabsanaysaa? Daawada Gaaris yaa ka dilaala? Aadan Barraa ka dilaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, farmashi weyn reer Gaarisa kaasa beena sheegaan. Farmashiga ugu weyn ee daawada laga gato Aadan Barre Ducaalaa leh. Isbitaalkii dowladda wuxuu yidhi wax daawo la keeni kara male. Ma waxaasaan fiirsanaa markaanu dadka Gaarisa u soo kacno oonu runta u sheegayno dowladda iyo dadka ku noolba inay gartaan noloshooda say tahay? Dad baa dhahay Gaaris baad caynaysa. Waxaasaan fiirsanaa, walaalayaalow. Airportkan lagu soo dego nin baa leh. Wallaahi bilaahi, magaciisa soo sheegaya, nin baa leh, lama dhisi karuu yidhi airport. Wallaahi bilaahi, ma waxaasaan fiirsanaa? War reer Gaarisa, xasidnimada iska daaya. Madaxdiinnaaba xasidiin ah, madaxdii Gaaris yaaba xasad ahba, xasidiin waaye, cuqdad miiran ah. Ninka xildhibaanka laga dhigay, wasiirka laga dhigay, walaalow, baahida haysa maxaa waaye uu daawo u xidhanaya, uu dhahaya daawadeyda bes hala gato? Ninka xildhibaanka ama wasiirka ah, wasiirka gaashaandhigga gaaray ee kule anaa keenay caana boore bis, anaa keenay. Nin baa caana booraha keenay keliya. Weligeedba waa lagu yaqaanay ninkaas, waa wasiir business dhan buu xirtay. Cimri degdega ahaa ay ku leeyihiin, ninkii hebel ahaa dhuusada ku dhegtay ay ku leeyihiin. Adaa dadka dhuusada ku dhejiyey. Ma waxaasaan fiirsanaa? War niman yahow, lacagtan aad ku faanaysaan waa lacagtii dadka. Aadan Barre wuxuu ku faanayaa inuu billions of billions of billions oo dollars uu haysto. Wuxuu ku faanayaa geeliisa inuu 20,000 kor u dhaafay. Wuxuu ku faanaya loodiisa inay 40,000 gaartay. Lacagtaas intuu ka keenay? Lacagtaas intuu ka keenay? Mayna MP, nin MP ama wasiir ah hadduu daacad u shaqeeyo oo bidixii midig uu fiirinin, asaga besi ku filanta. Waa jeeg to jeeg. Lacagta kale intay soo gaarayso tan sii cunaya. Maxaa keena waxaasoo hantiya inuu helo? Markaanu runta idiin sheegno, dadaa ka xanaaqaya, runtay dhibaysaa. Hantidii Gaaris oo dhan hal ninaa qabsaday, la iima imaan karuu kuleeyahay. Aniga Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Ogaadeen ku nool si fiicanaan u aqaanaa. Runaa idiin sheegaya, my friend, kuwa xasidiinta eh ugu xun waa reer Gaaris, kuwa ku xiga waa idiin sheego waa reer Kismaayo, kuwa ugu dambeeya jaahilnimada ku darsaday xasidnimada Etoobiya joogaan. Wallaahi jaahilnimada xasidnimay ku darsadeen iyo aqoon la'aan. Markaa walaalayaalow, markaanu idin hadallo oonu sheegayno dhibaatada dadka haysa, waxaad dhahaysiin Gaaris baa dhacay. Gaaris lama caynin, Gaaris waanu u hiilinaynaa. Dadka deganna ee masaakiinta inay nolol wanaagsan ku noolaadaan baan rabnaa. Isbitaalkan hadda dawola'aanta gabadhaas daawada laga celiyo, Aadan Barraa gada dawada. Isbitaalka wuxuu yidhi daawo la keeni kara male, daawadeeda hala gato. Dad badan baa saas ku raacsan oo leh haa, wiilkayga isbitaalkiisa haa. Waxaas ma xaq baa? Isaga laftiisa waxaanu ururinaya waa ka dhimanaya. Wallaahi billahi waa ka dhimanaya. Isagoon dhammaynin buu ka dhimanaya. Aadan Barre Ducaale hadduu iska joogo maanta shaqa la'aan, lacagtiisa ma dhammaanayso. Isaga lacagtii oo dhammaanin buu isaga dhimanaya.
1000 sanay gaarsiinaysaa. 1000 sano ma gaarayo. Waxa u 40 sano hadda kadib zero way. 1000 sano cuni karaa lacagta hadda u taalla. Waa idiin sheegay. Jidadka ninkay u xiran yihiin waa idiin sheegay. Daawada ninkay u xiran tahay waa idiin sheegay. Biyaha ninkay u xiran yihiin waa idiin sheegay. Sigaarka ninkuu u xiran yahay waa idiin sheegay. Caanaha Gaaris la keenaya, caana boodharaha ninkuu u xiran yahay waa idiin sheegay. Sokorta hataa ninay u xiranta. Sokorta la cayrcayrsada ma aragteen? Sokor Soomaaliya ka soo gelaysa lama rabaa lagu leeyahay. Sokortan qaali waaye, tu raqiisaa la helay oo dadka masaakiinta ah laba laba 20, shan shan iyo toban ay ku gadanayaan. Tu qaali aha magaalada taala. Sokortan inay u xiranta. Ha la iga qabto yidhi sokortan. Gaariga sokor saaran waa la dhacayaa. Alaab lagama keeni karo Soomaaliya. Maa la isku furo. Dekedan Kismaayo berigii hore uun Axmed Madow uu joogin alaabaa ka soo degi jiray. Wallaahi intuuna joogin isaga. Ninkan baa dhulka xaalufiye, alaab baa kasoo alaabta meesha ilaa Gaarisa la keeni jiray. Balaayaan dhigana meeshii balaayo. Dekadii hadda geeduu ku xiray oo airportkii geeduu ku xiray. Ogaadeenow, ma waxaad rabtaan inaanaan ka hadlin dhibaatada idin haysa? Dhibaatada idin haysa nin baa idin keenay oo leh siyaasi baan ahay. Dhibaatooyinka idin haysta ilaa iyo Kismaayo, ilaa Gaaris, ilaa iyo Jigjiga waa ka hadlaynaa. Whether you like it or not, waanu ka hadlaynaa. Ummaddanna waxaan rabnaa si nabada inay ku noolaato oo wanaagsan oo happy ah. Haddaan ani ka hadli waayo, idiin hadlayo? No one idiin hadlayo. Isbitaal Gaaris daawa laga waayay. Ma taqaanaan dhibaatada meel ay ka socoto. Aadan Barre isbitaalka ugu weyn, Aadan Barre wuxuu leeyahay kliniga ugu weyn buu leeyahay ee daawada gala. Ninkan kale isna gacmaha dheerdheer muxuu ahaa, Daahiye, isbitaal buu ka furtay. Isbitaal buu Daahiye ka furtay magaalada. Isbitaal weyn oo la seexdo, dadka lagu xanaaneeyo. Isbitaalkii dowladda waxaa la yidhi wax jiradii waxay idiin imaada referral. Inta meeshan Cawliyahana muxuu samaystay meel yar dadka dhiig kaga dhuuqo oo Daahiyaa furtay meel yar isbitaal dadka dhiig kaga dhuuqo, kuwo kale meel yaray furteen. Marka referral aa lagu leeyahay, Daahiye u tag aa lagu leeyahay, Aadan Barre u tag aa lagu leeyahay, hebel u tag aa lagu leeyahay. War waxaas ma cadaalad baa? War waxaas dhaqan xumadaas magaalada kala taga nimayo. Nimankii la doortay ee madaxda ahaabaaba dadka saa u galaya. Magaaladan dadkii lahaabaa dumiyey, dowlad ma duminin. Dadkii madaxda u ahaabaa magaaladan dumiyey. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ilaahay ummaddaha idinka soo qabto.